Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaalkan. Mar kale waxaa idinku soo dhaweynaa Wabar Podcast. Jimco wanaagsan dhammaantiin, waxaan rajeynaya inaa fiican tihiin. Maanta fadhigii labaad ama xalaqadii labaad ee Wabar Podcast waa xalaqo aan filayo inay tahay run ahaantii mid aad iyo aad u faa'iido badan, wax badanna nooga bixi doonaan. Maanta halkan waxaan kusoo koobi doonaa ama waxaan ku falanqayn doonaa buug ciwaankiisu yahay Sirta Guusha. Buuggan waxaa qoray qoraa Soomaaliyeed kaasoo magaciisu yahay Xasan Mudane. Qoraahda amaba weedha ugu horreysa ee buuggana waxay leedahay: "Qof hanyar ma hana qaado." Sidaan arkayno, buugga ciwaankiisu waa Sirta Guusha, laakiin ma dhahayi marka aan buuggan soo koobno ama aan buuggan akhrino waxaan heli doonaa si dhaba sirta guusha. Laakiin tan aan leeyahay waxay tahay, ugu yaraan waxaan hubaa inay wax uun nooga bixi doonaan, in aan wax uun ka faa'iidi doono buugga. Maadaama uu yahay buug sal ballaaran amaba buug weyn, insha Allah waxaan ka soo qaadan doonaa dhowr qodob. Xalaqadani waxaan rajeynaya inay noqon doonto xalaqadii koowaad ee buugga. Maadaama buugga uu yahay buug aad iyo aad u faa'iido badan, waxaan isleeyahay waxaan u baahannahay ugu yaraan inaan laba xalaqo iyo wax ka badan ka samayno. Marka waxaan si toosa u gudageli doonaa buugga. Mar kale jimco wanaagsan, soo dhowaada dhammaantiin, kusoo dhowaada mar kale Wabar Podcast.